Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta si rasmiya xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba, Doctor Cali Cabdi Maxamed, iyo agaasimaha cusub ee haatan loo soo magacaabay cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, Doctor Cawil Faarax Jaamac. Waxaana munaasabadda xil wareejinta ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, isudwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saraar Maxamed Abubakar Suudi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, Doctor Cali Cabdi Maxamed, waxaana uu ku dheeraaday marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba muddadii uu xilka hayey.
Haddii aan dib ugu noqdo cisbitaalka, goortii laysoo magacaabay iyo wakhtigii iyo marxaladii soo maray, 2017-kii bishii afraad baa laysoo magacaabay. Markaa wuxuu ahaa cisbitaal xidhan oo aan haydi joogin oo markaa la dhisay. Markaa nasiib waxaan u yeeshay inaan la kulmo hay-addii la GED oo 3 sano gacanta ku haysay. Cisbitaalku adeegyadu bixiyo waxa weeyaan cisbitaalyada adeegyada waaweyn bixiyaan marka laga reebo qaliinka. Marka cisbitaalku wuxuu u shaqeeyaa maalintii outpatientka oo kale, tusaale ahaan ilaa 150 qof baa yimaada oo la daryeelaa. Bukaanjiifkuna waa sida caadiga ah, waxay ku xidhan tahay in kiisaska imanaya iyo xaaladda waddanka ka jirta. Intaa markaan kaga imaado, waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha cusub ee cisbitaalka, Cawil Faarax. Waxaan leeyahay Ilaahay ku fududay xilkaa lagu soo igmaday. Sidoo kale waxaan halkan kusoo aan wareejinayaa cisbitaalka markii hay-addu GED qabatay waxaa loo sameeyey qorshe lacag ururuna oo hal hal dollar ah. Marka baahiyaadka laga reebo wixii laga iibiyey iyo wixii laga dhimayba, cisbitaalka hadda waxaa akoonkiisa ku jira 63,726,000 baa ku jira. Keliya maaha lacag cisbitaalku leeyahay, waxa weeye lacag gobolku leeyahay. Sidoo kale waxaan wareejin doonaa oo aan ku wareejin doonaa agaasimaha cusub, cisbitaalka wuxuu leeyahay laba ambalaas. Beriska uu ka kooban yahay cisbitaalku haddii aynu soo koobno waxa weeyaan 60 sariirood. Sidoo kale oxygeenta cisbitaalka oo haystaa waxa weeyaan lix oxygen.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, Cawil Faarax Jaamac, waxaana uu sheegay inuu halkaasi kasii ambaqaadi doono cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, islamarkaana wixii qaraankiisa uu horumarin doono cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba.
Waxaana aad iyo aada ugu mahad celinayaa, aadna ugu salaamayaa dhammaan dadka ku nool gobolkan, ugu horeeyo badhasaabka gobolka, isuduwaha, agaasimihii hore ee iminka igu wareejiyey. Kolley hadal badan ma taalo, hawl badan baynu u baahannahay, wax badan baa ka dhiman dhakhtarka, wax badan oo lasoo qabto fiican. Waxaynu insha Allahu tacaala kusoo kordhinayna wuu jiraa dee intii karaankeenna ah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar Doctor Maxamed Abubakar Suudi, waxayna soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, iyagoo sidoo kalena sii sagootiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, Doctor Cali Cabdi Maxamed.
Allahi wabarakaatu. Halkan waxaanu isugu nimi xafladdii kala wareejinta agaasimihii cisbitaalka oo aan ku wareejinayno, laga wareejinayo Cali Cabdiraxmaan, laguna wareejinayo Doctor Cawil Faarax Jaamac. Agaasimihii hore waxaanu leenahay wixii aad qabatay Allaha kaa jasaa isiiyo, waad ku mahadsan tahay, dadkaagii baad waxu qabatay, wax fiican baad qabatay. Agaasimaha cusubna waxaanu leenahay waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaanu kaa rajaynaynaa halkii uu taagnaa cisbitaalku iyo marxaladdii uu ku jiray inaad sare uga sii qaaddo oo aad dardar geliso. Waxaan kale intaa raacinayaa xanuunkii fariintii caafimaadka ee coronavirus. In dhoweydba way socotay hawshaa dardargelinta ka hortagga coronavirus. Dadka waxaan ku wacyigelinaynaa inay qaataan fariinta wasaaradda caafimaadka.
Halkan aynu maanta joognaa waa cusbitaalkii weynaaye Caynabo. Dee xaflad idiin qaban maayo, waxa weeyaan xafladaha waa ti la joojiyey. Habase ahaatee warqad baa dee inoo timida, waxaa inoo yimid kala bedel shaqaale, waana sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay. Shaqa xumaani may jirin, wax xabashiina may jirin. Runtii wuxuu ahaa Cali nin howlkara oo waqti dheerna meesha gacanta kusoo hayey. Waxa weeyaan sunnaha dowladnimo unbay ka mid tahay in kolba si shaqada loo derdergeliyo, kolba ciddii dowladdu ay doonto ay usoo dirto ay u egmato mentiya iyo wixii agaba iyo wixii agaasimihii hore gacanta ku hayey ayuunbaad ku wareejinaya agaasimaha cusub.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, Ariel TV, Caynaba.